Waa barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Saakana waxaan idinkugu hayaa Khayre oo Maraykanka ka helay ballanqaad aad u weyn, AMISOM oo lagu wareejinayo ammaanka doorashada Jubbaland, liiska xildhibaanada Jubbaland oo maanta lagu wareejinayo guddiga doorashada maamulkaasi, dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay arrintii uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, shacab lagu rasaaseeyey waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Jowhar, magacyada mas-uuliyiinta loolanka ugu jira xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la baahiyey, dhallinyarada Muqdisho oo bilaabay shirar ka dhan ah dowladda iyo Al-Shabaab, iyo Nigeria oo laga cabsi qabay inuu ka bilowdo kacdoon ka darankii Boko Haram. Waa daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan saaka idinkuga hayo barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Markanna qodobada ayaan si faahfaahsan u geli doonaa. Hase ahaatee, waxaa xasuusinah intiina danaynaysa inay si joogta u helaan wararka degdega ah, waxaad sidoo kale booqan kartaan website-keenna galwareed.com.
Continuing progress on economic reforms that will enable Somalia to enter the debt relief process next year are
Waa David Hale oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shalay gelinkii dambe ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulanka labada mas-uul waxaa ku weheliyey safiirka Maraykanka ee horey Muqdisho ugu sii sugnaa. Waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka, taageerada Maraykanka uu siiyo la dagaalanka Al-Shabaab ee howlgallada ka soconaya Soomaaliya, iyo dhanka dhaqaalaha, sidii dowladda Soomaaliya ay ugu guulaysan lahayd halka ay higsanayso ee ah in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in Khayre waxyaabaha uu kala hadlay ay ka mid tahay sidii Maraykanka uu Soomaaliya kaga taageeri lahaa arrimo dhowr ah, go-aanada caalamiga ah sidii uu Soomaaliya uga taageeri lahaa, sidii sidoo kale Maraykanka uu taageero ugu siin lahaa Soomaaliya inay ku guuleysato dacwadda badda ee taalla maxkamadda adduunka, islamarkaana Kenya ay ku dooneyso baddeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa sidoo kale uu ballanqaad adag ka helay ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka David Hale ee Muqdisho soo gaaray. Waxaa loo ballanqaaday Khayre in dhinac kasta laga taageeri doono dowladda federaalka, haba ugu horeeyaan dhanka taageerada militariga. Tani ayaa noqonaysa mid aada u muhiim ah marka loo fiiriyo mas-uulkan heerkiisa oo dad badan ay ku tilmaamaan in uu u dhigmo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Muqdisho soo gaaray oo kale. Waxaana ay qayb weyn ka qaadanaysaa baa laleeyahay in Maraykanku iyo Soomaaliya ay isu soo dhawaadaan, si gaara isfaham uu u dhex maro labada mas-uul. Markana haddii aan eegno, AMISOM ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo ammaanka doorashada maamulka Jubbaland. Kulan saacadii lasoo dhaafay ayay halkaasi ku qaateen taliyaha AMISOM iyo madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo. Waxaa looga hadlay cidda sugaysa ammaanka magaalada Kismaayo inta ay soconayso doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxaa lagu heshiiyey oo isfaham laga gaaray in tiro yar oo ka mid ah booliiska Jubbaland lagu daro booliiska AMISOM si ammaanka ay u xaqiijiyaan inta doorashadu ay soconayso. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la ogyahay in muddooyinkii u dambeeyey uu aada uga biyey diidanaa in ciidamo AMISOM si gaar ah ammaanka doorashada maamulkaasi loogu wareejiyo. Waxaase ay su-aal ka taagan tahay kuwe ay noqon doonaan si gaar ah ciidanka AMISOM ee Kismaayo lagu wareejinayo. Miyay noqon doonaan kuwa Etoobiya ee aadka loo hadalhayo, mise kuwa Kenya haatan in badan oo ka mid ah magaalada Kismaayo ku sugan ayay noqon doonaan, mise Uganda ayaa halkaasi la geyn doonaa? Waa su-aal hortaagan taliska AMISOM, lana sugayo xilliga ay wax soo baxaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaana u xaqiijiyey in AMISOM booliiskooda iyo booliiska Jubbaland la isku dhafayo, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ama iska kaashanayaanba sugitaanka doorashada maamulkaasi inta ay socoto. Isla Kismaayo haddii aan sii eegno, liiska xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa xogta lagu helayaa in maanta lagu wareejinayo guddiga doorashada maamulkaas. Liiskan oo ay soo saarayaan odayaasha dhaqanka ee waa hore ay guddiga doorashadu soo saareen ayaa lagu wadaa in maanta amaba saacadaha ugu dambeeya ee maanta ay soo saaraan min saddex xubnood oo xubin ka mid ah loo qaadanayo xildhibaannimada baarlamaanka Jubbaland. Waxaana ay ku wareejinayaan guddiga. Guddiga ayaana soo saari doona xildhibaanada kusoo baxa baarlamaanka maamulkaasi si ay u qabtaan doorashada madaxweyne ee maamulkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay arrintii uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku aadanayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ku milmay Al-Shabaab. Hadalkan waxa uu imaanayaa kadib shir jaraa-id oo magaalada Muqdisho ku qabtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu ku sheegay in Al-Shabaab ay ku milmeen hay-adaha amniga iyo kuwa dakhliga ee dowladda.
Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda, Aadam Isaaq, ayaa waxa uu sheegay in amniga dalka uusan xilligan ahayn sida siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan, islamarkaana uu aada uga xumaaday hadallada qaarkood ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta. "Waxaan aada uga xumahay dad sheeganaya mucaarad inay sheegaan warar noocan oo kale ah, waana kuwa dhiiragelinaya Al-Shabaab, sidoo kale niyad jab ku abuuraya shacabka. Shakhsiyaad ku dhex jira dowladda inay hadalkaas sheegaan ay tahay gaf iyo mas-uuliyad darro," ayuu yidhi wasiir Aadam Isaaq oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Isagoo la hadlayay idaacadda BBC da ayaa waxa uu hadalkiisa intaas ku daray, waa wasiir ku-xigeenka, in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta hantida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, ha yeeshee hadallada qaar looga wanaagsanaa inaan Shabaab lagu dhiiragelin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana dhinaca kale la baahiyey amaba la helay, sida lagu warramayo xogta mas-uuliyiinta, waa magacyada mas-uuliyiinta loolanka adag ugu jira xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida ay qortay Caasimada Online, xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilaa toddoba qof oo siyaasiyiin islamarkaana hadda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay CV, waxa ayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kala hadleen arrintan. Caasimada Online ayaa heshay, baa layidhi, magacyada qaar ka mid ah xubnaha doonaya inay noqdaan guddoomiyaha gobolka, kuwaas oo qaarkood rajo wanaagsan ka qaba xilkan. Dadka ay ogaatay Caasimada Online ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa ay kala yihiin Yuusuf Cabdi Garre, Yuusuf Jaalle, agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo shaqadii ku waayey shaqo joojin uu ku sameeyey wasiir Omar, balse ninkan waxay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Jaalle ayaa wajahaya oo keliya diidmada Khayre oo ay weligoodba heshiis noqon. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekeda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadiya, islamarkaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Washington waxay saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kale iskuma xuma madaxweynaha dalka oo waxay is yaqaanaan muddo ku dhow 40 sano ka badan, waana shakhsiga ugu rajo wanaagsan sida lagu waramayo. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiye Yariisow. Cali Gacal waxaa in xilkan loo magacaabo dalbaday beesha uu ka dhintay Injineer Yariisow, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay ninkan sidoo kale ay dalbadeen in xilkan loo magacaabo beesha uu kasoo jeedo guddoomiye Yariisow. Cumar Dhegey oo ahaan jiray guddoomiyaha guddiga doorashada waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka u dadaalaya islamarkaana hami ka qaba xilkan. Salaad Cali Jeelle oo hala taliya sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ah. Cabdi Jiino oo horey uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu warramaya. Raggan ayaa dhammaantood waxa ay utafaxayteen sida ay u qaban lahaayeen xilkii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Injineer Yariisow. Dhinaca kalena, dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa bilaabay shirar ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kadib markii in muddo ah ay dhibaato badan u dulqaateen. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka daadegayla in guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ay dileen Al-Shabaab, waxaana soo kordhaya shakiga iyo tuhunka arrintaasi ku saabsan. Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho islamarkaana ah aqoon-yahano ayaa bilaabay kulamo arrintaasi iyo dhibaatooyinka kale ee jira looga doodayo. Dhalinyaradan ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan beegsi gaar ah iyo in la dabargoynayo aqoon-yahankooda iyo qeybaha kale ee bulshada ee haldoorka ah. Arrintan ayaa u muuqata kacdoon aan weli soo ifbixin, waxaana xoogga lagu saarayaa badbaadada dadka kale ee ku nool gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa waxa ay warbaahinta qaar u sheegeen in kulankooda uu yahay mid ay ku badbaadinayaan haldoorkooda, islamarkaana looga hortagayo weerarada Al-Shabaab iyo damaca dowladda ee gobolka Banaadir iyo waxqabad la-aanta dowladda ee Muqdisho, sida ay sheegeen. Kulamada ayaa ka socda goobo gaar ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana abaabulaya barayaasha jaamacadaha iyo iskuullada, kuwaas oo doonaya in dabaqabad lagu sameeyo dadka magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno dalka Nigeria, waxaa lagu waramayaa in ay ka bilaabanayaan amaba fooda u saaran tahay inuu ka bilowdo kacdoon ka daran kii Boko Haram. Dowladda Nigeria ayaa mamnuucday urur diimeed taabacsan Iiraan, kaasi oo ay ku eedeysay qalalaase inuu cadow ku yahay qaranka. Ururka oo lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Islaamka ee Nigeria, IMN, Ayaa dhaliilay go-aanka dowladda, waxaana ay ku doodayaanba inuu yahay mid nabadeed oo ka dhashay dhibaato ay geysteen laamaha ammaanka ee dalkaas. Arrintan ayaa dhalisay walaac ah in Nigeria ay ka mid noqoto wadamada ay ku hardamayaan firqooyinka Islaamka ee Sunniga iyo Shiicada. Guud ahaana barnaamijkeeni Galwareed ee Somali Channel waan intaasi, nabadgelyo.